Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkayga Naxwo Studio, kusoo dhowaada taxanaha duruusta cilmiga naxwaha Carabiga. Aad iga barateen xilligan oo kale inaan idiin soo gudbiyo. Darsigeenna caawa waxaan ku baran doonaa kaana iyo akhawaadeeda. Kaana iyo akhawaadeeda waxay ka mid yihiin min nawaasikhi libtidaa'i, ibtidaha kuwa nasakha ama baabi'iya. Si kale haddaan u dhigno, waxay ka mid yihiin alcawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabari. Waa 13 ficil wey. 13-kan ficil shaqada ay qabanayaan waxay tahay isimka ayay godanayaan. Isimka asalkiisa ama horaantiisa uu ahaa mubtada ayay godanayaan god cusub, waxaana lagu magacaabayaa ismu kaana iyo wixii la midka ah. Khabarka ayay kor dhiganayaan. Khabarulmubtadaa xukunkiisa muxuu ahaa? Waan soo qaadanay, arrafcu sooma ahayn? Xukunkaasi way baabi'inayaan cawaamishan hadday gasho mubtada iyo khabar. Khabarka way kordhiganayaan, waxaana lagu magacaabayaa khabaru kaana iyo wixii la midka. Insha Allahu tacaala casharkan si degan haddaad ula socoto bilow ilaa iyo dhammaad, waxaad baran doontaa, aad fahmi doontaa 13-kan ficil mid kasta tusaalihiisa iyo icraabkiisa, weliba annagoo ka keenayno tusaalaha Qur-aanka Kariimka. Intaanan casharka bilaabin, waxaan ka hormarinayaa khulaaso kuu sahlayso casharkan si daqiiqa ama si dhib yar inaad ku fahamto. Khulaasadani haddaad fahamto, casharka gacantuu kugu jiraa, aad bayna u sahlan tahay. Marka aan sii bilaabo. 13-kan ficil saddex qaybood bay u qaybsamayaan. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa maa yacmalu haada alcamala bilaa shardin, wax camalfalayo camalkan oo ah isimkay godanayaan, khabarkan way kor dhiganayaan, wax loo shardinayana ma lahan. Intaasi waa sideed weeye. Aan tiriyo sideedda, kulli kitaabkay kugu yaalaan. Kaana kow, amsaa labo, asbaxa saddex, adxaa afar, dalla shan, baata lix, saara toddobo, laysa sideed. Sideedkan isimkay gotaan, khabarkay kordhigtaan, wax markaa loo shardinaya ma lahan. Qaybta labaad waxaa weeye maa yacmalu haada alcamala bishardi taqadumi nafyin wa shibhihi, wax camalfalayo camalkan oo ah isimkay gotaan, khabarkay kordhigtaan, laakiin waxaa shardi ah inuu ka hormaro nafyi oo laga wado diidmo. Adawaatu nafyi waa taqaanaa, maabaa ka mida, laabaa ka mid ah, ama shibhu nafyi inuu ka hormaro. Shibhu nafyiga baabkan markii la joogo waa annahyu waadducaau, nahyi reebid iyo duco. Intaasna waa afar weyn. Afartaasi aan tiriyo. Wamaa zaala kow, kitaabkii ku yaalaan afarta. Waman faka labo, wamaa fatiya saddex, wamaa barixa afar. Afartan waxaa qasaba ama shardi ah inuu ka hormaro nafyi ama shibhu nafyi. Nafyiga waan sheegay soomaa, waa diidmo wey. Shibhu nafyigana waxaan dhahnay nahyi iyo duco. Nahyi asagoo ka hormaray maxaa ka mid ah? Hal tusaale un baan sheegaya, inta kale hadhow adaa lagaa rabaa inaa usii qiyaas qaadato meelaha la midka ah. Shaacirka qolkiisa: saaxi shammir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinu. Saaxi saaxiibkaygiyow, shammir xanjeero, macnaha maradaada xanjeero, walaa tazal ha ka zuulin, daakira almowti mowdka inaad xasuusan tahay oo inaad dhimanaysid ha ka zuulin, macnaa mowdka ha hilmaamin. Fanisyaanuhu mowdkoo laska hilmaamo, dalaalun mubiinun baadi cad wey. Hadda maxalu shaahidkana waxaa weeye walaa tazal ha ka zuulin, soo nahyi reebid maaha. Waa fahantay baan u malaynaya. Shibhu nafyi aan dhehe, cafwan, ducadii maxaa ka mid ah? Ilaa nahyigii hadda nahyigu un baan tusaalaynay. Ducadii maxaa ka mid ah? Shaacirka qowlkiisa: walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqadru. Walaa zaala yuusan ka zuulin, munhallan inuu mid shubmayo, bijarcaa'iki bannaankaaga, alqadru roob. Macnaha shaacirka wuxuu u ducaynayaa gabar markaa asaga uu jeclaa. Wuxuu ugu duceeyey gurigaaga ama daydkaaga ama ardaagaaga ama gurigaaga inta uu ku fadhiyo yuusan ka suulin raxmadda Ilaahay, macnaha mid ku daysa inay tahay, macnaha roob yuusan ku suulin. Soo duca maahan? Marka tanna inaad fahamtay baan u malaynaya. Qaybta saddexaad oo ugu dambaysa waxaa weeye maa yacmalu hada alcamala bishardi taqadumi maa almasdariya aldarfiya.
Camal falaya camalkan oo ah isimka ayuu godanayaa, khabarkan uu kordhiganaya. Laakiin maxaa shardi ah? Inay ka hormarto maa masdariyo oo darfiya. Kaasna waxaa wey waa hal wey, maadaama wey ama daama wey. Daama maa masdariya inay ka hormartaa shardi ah. 13 kaba intaan bay ku dhamaatay, 13 kaba intaan bay ku dhamaatay, saan bay ku dhamaatay. Waawsani bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Insha Allahu tacaala dib baan ka ciraabi doonaa, markaad casharka la soco. Baabul cawaamili, haada midkani baabul cawaamili, cawaamisha baabkoodii wey. Cawaamishaasoo addaakhilati gelayso cala almubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka macnaha dushood gelayso. Cawaamishan mubtada iyo khabar meelaan ahayn ma gelayaan, waana saddex qaybood. Waa kan. Wahiya cawaamisha halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeye. Kaana, kaana weeye, iyo wa akhawaatuhaa, kaana walaalaheeda. Xaggay walaalo ka yihiin? Fil camali, xagga shaqada, oo ah rafcu lismi wa nasbu lkhabari, isimkoo la goto, khabarkoo la kordhigto. Wa ina, ina weeye, iyo wa akhawaatuhaa, ina walaalaheeda. Wa dhanantu, dhanantu weeye, iyo wa akhawaatuhaa, dhanantu walaalaheeda. Fa amaa kaana, kaana iyo wa akhawaatuhaa, kaana walaalaheeda, fa innahaa, kaana iyo akhwaadeeda, tarfacu waxay gotaan ama ay godaan alisma, isimkii ay godaan. Wa tansibu ama tarfacu hiya, ayada waxay godataa alisma, isimka. Wa tansibu waxay kordhigtaa alkhabara, khabarkiibay kordhigtaa. Isimka maxaa lagu magacaabayaa? Ismu kaana iyo wixii la mida. Khabarkana way kordhiganayaan, khabaru kaana iyo wixii markaa la mida. Isimka ay godanayaan waa god cusub weeye. Khabarkana soomaan xukumkiisa wayba baabi'inayaan. Khabarulmubtada xukumkiisa arrafcu buu ahaa, dhowr jeerna waan soo sheegnay. Amaa khabaru kaana soomaa asaga waa mansuub wey, waa la kordhigaya. Wahiya kaana iyo akhawaadeeda, kaana, kaana weeye. Markaa fasiraysid kaana wuu ahaaday, kaana isim iyo khabar bay qaadanaysaa. Qur'aanka kariimka maxaa ka mida? Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Kaana ficlun maadin naaqisun yarfacu alisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraabi. Allaahu ismu kaana wey, marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Sababta damo loogu gudo maxay tahay? Waa alismu lmufrad. Caliiman khabaru kaana weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi.